Subaxdii Sabtida ahayd anoo hurda oo intaan tukannay hurdada ku noqonnay ayaa iridda laygu soo garaacay. Waxaa la yidhi madaxweynaha ku raba. Aniga, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis baa u tagnay, waa la quracannay. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay muxaadaradii inay dowladda ka go'an tahay inay sidii u fusho, wax alla wixii brosees iyo ijraa'aadee loo baahan yahayna dowladdu way qaadatay. Laakiin meeshu waa Soomaaliya, waana Muqdisho, wax kastaa dhici kara, wax waa imaan karaan, laakiin ma filayna inay waxba weyna dhacayaan. Waxaan idinku yeedhay ra'yigiinna, maxaa idinla quman? Weliba wuxuu yidhi wadaadkanaan rabaa inaan ra'yigiisa ku go'aan qaadanno, maxay kula tahay? Waxaan ku yidhi oon u sheegay qawaacidda shareecada waxaa ka mida, bal qaacidada shareecada dhan ay ku wareegto waxa weeye qaacidatu jalbi almasaalix wa dafci almafaasid, in ummadda wixii maslaxaana loo soo jiido, wixii dhib iyo mafsado keenayana laga hortago ama la riixo. Hadday maslaxiyo mafsado isqabtaanna shareecadu waxay leedahay mafsadada reebiddeeda iyo dhibka laga hormarinaya maslaxada la raadinayo. Sidaas daraaddeed labayn maynee muxaadarada waa baajinaynaa. Dadku muxaadaraadka waa dhegaystaan, waayahan wax qarsoon baaba yar, miidiyahaasaa layskala socdaa, muxuu ahaay social mediaha layskala socdaa. Muxaadaraadku dadku way la socdaan, ciddii danaynaysa meel kastay ka heli karta, waxba laazim ah. Marka muxaadarada waa baajinaynaa. Ayib, intii uun wuxuun dhiba dhici karo, wuxuun dhib ah intii ixtimaal yarna ha ahaado, laakiin haddiiba wuxuun imaan karayaan waynu baajinaynaa. Waxaa ugu yar baan ku yidhi oo suuroobi karaysa wadaadadu nin waxay dhihi jireen Soomaalidu nin walba qoyani biyo iskama dhowree. Waxaa dhici karta intay soo galaan garoonka inay garoonka dhexdiisaba xadra ku qabsadaan sidii masaajidkaba ku sameeyeen, kadibna dadka meesha dhegaysanaya inay iyaguna raddu ficli sameeyaan, ilaan lama kontarooli karayo, waa inta ugu yara dhici karta waa. Kadibna meeshaa wax ka yimaadaan. Waxaa dhici karta ciidamadan kor jooga ee dadka muxuu ahaayey in iyo isku tuurtuur inuu dhaco, dad wax ku noqdaan ama dad uun dhibaato loo soo gaadhsiiyo. Marka wax baahiyoo looga baahan yahay in hadda muxaadaro dhacaysa dad dib u gaadhaayo ma jiro. Arrintaa go'aankaas ayaan siiyey. Labadii sheekh waa igu khilaafeen arrinta, Sheekh Cali iyo Sheekh Bashiir. Madaxweynuhuna iyagu taageeray, wuxuu yidhi maya, muxaadarada waa wadaynaa. Waxaa idhi maya, ma soconayso. Waxaan u keenoo markii dambe aan ku qanciyey qisadii alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nimankii kacdoonka sameeyey markay isku wareejiyeen xafiiskiisa iyo guriguu joogay ooy dili rabaan, saxaabadii nebiguna ay difaaci rabaan, khaliifku wuxuu ku yidhi aniga sababteeda dhiig muslim u daadan maaye, daaya waxay samaynayaan ha sameeyeen. Saxaabadii meeshii waa ka baxeen, khaliifkii waa loo soo galay, waana la dilay. Marka dhiiggiisa inuu ku furto inuusan ruux muslima dhib gaadhin, middaan hadda ka hadlayna wax weynba ma aha. Aduu markii dambe waa la isla qaatay. Sidaas ayay muxaadarada horta baaqashadeedu sabab u ahay. Intaa kadib madaxweynaha waa ka soo tagnay. Markaan ka soo baxnay kadib oo arrintaa isla qaadanay, laakiin aan isla soo dhoweynay in muxaadaradii ay telefishin ka baxdo, ayuu wuxuu nagu yidhi waxaad sii martaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa sii marnay, waa la fadhiisannay, go'aankii baan u sheegnay. Aad buu uga xumaaday, arrintaasi sax ma aha buu yidhi, laakiin duruuf ahaan marka la qiimeeyo waa iska suurtagal. Laakiin magaaladu waa magaalo dad ka dhaxaysa, magaalo nin u xidhan ma aha, magaalo hal ruux inuu dad ugu hanjibana maaha. Muxaadarada hadday dowladdu iclaamisana inay dhacday ahayd, laakiin waxa meesha nagu haystaa noocaasi horey uga socdo. Waan ka soo tagnay. Intaanaa ka tegay waxaa isla qaadanay dhowr qodob. Qodobka koowaad, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu inay iclaamiso muxaadaradii inay dib dhacday, sababteeda rasmigaana inay sheegto oo ah inaan anigu ka tanaasulay. Sidii bay u iclaamiyeen. Qodobka labaadi waxa weeyaan odayga magaalada, duqa magaalada, in uu maalinta Axadda ah qada sameeyo, acyaanta magaalada, ganacsatadeeda, hoggaanka dhaqanka, in qada uu sameeyo, qadadaasna aan ka qayb galno.
Iyaduna sidii bay u dhacday, kolley warbaahinta oo kala socotay. Qodobka saddexaadan isla qaadanay wuxuu ahaa muxaadaradii baaqatay in aan ka jeediyo telefishinka habeenkii Isniintu soo gelaysay, iyaduna saasay u dhacday oo sidii la filayay si ka fiican ayay telefishinka uga baxday. Intaasi marka waa warbixin kooban. Kadibna subaxdii Isniintayd waa soo noqonnay. Wixii sidaa ka duwan oo macluumaad ah waa waxaan saxsanayn. Macluumaadka rasmiga ah min bidaaya ilaa nihaaya sidaasay ahaayeen. Muhiimaddu warbixintaasi uun keliyeeta inaan saxay ahayd, waxyaalaha qaarkood oo dadka qaarkood ay isla dhex wareegeen. Ujeeddada muhimka waxa weeye, maxaan ka faa'iidaysanaynaa safartaa iyo sidaa wax u dhaceen? Ilaahay tabaaraka wa tacaala sideedaba shay ka ma jiro Alla abuuray oo shar keliya ma jiro. Shay kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuro nooc nafciyaa ku jira. Safartaasi marka faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. Faa'iidooyin ka soo baxay waxaa ka mid a oo kow la dhihi karaa isu gurmadkii ummaddu ay samaysay oo meel kasta ka yimi oo deegaan walba laga soo gurmaday, macno weyn bay samaysay guda iyo dibadba. Ha noqoto ganacsatada reer Muqdisho oo tillaabadii ugu horraysay lahaa, ha noqoto muxuu ahaayey dowladaha Soomaalida ee kale, ama ku noqo muxuu ahaay kuwan ha noqoto waddanka gudihiisa, ama Jabuuti ha noqoto, ama xataa muxuu ahaayey Jigjiga ha noqoto iyo dowlad deegaanka muxuu ha noqoto, kulli waa la soo gurmaday, dibadihii waa laga soo gurmaday. Annaga safarkaa isaga aanu ku tagnay meesha waxaa dariiqa ku kulannay wafdi ka socda Puntland oo culimmadii iyo mas-uuliyiin dowladda ka socday, ganacsato ay wada socdaan. Ilaahay amarkii, safarkii dhacdadii Zobe safarkeedii markaan u tagnay, isla maalin baan haddana ku kulannay airportka. Haddana reer Puntland isla maalin baan ku kulannay airportka. Musaacadada ugu badan oo waddanka gudihiisa ka timaadana waxaa la dhihi karaa xaggaasay ka timid. 21 baabuur bay soo rareen, baabuur kalena way sii horraysay oo raashiin ah. Reer Puntland Laascaanood dadka socda waa ku kulannay. Muxuu ahaay, sidoo kale waxaan magaalada ku kulannay Beledweyn dhakhaatiir baabuur daawo ah keenay, muddana magaalada joogay oo Jigjiga ka yimid, Jigjiga laga soo diray, ayagana meeshaan ku kulannay. Waxaa kaloo ku kulannay iyadana wafdi Maraykanka ka yimid oo iyagana musaacado wada. Waxaan isla ku kulannay wafdi galoo Mozambique ka yimid oo iyaguna musaaco wada. Magaaladan isugu tagnay. Markaan Muqdisho ku soo noqonnay, haddana Muqdisho soo noqodkii waxaan ku kulannay wafdi ka socda Uganda oo ay culimmadii hogaaminayso, iyo wafdi kaloo ka socda South Africa oo iyadana culimmadii hogaaminayso. Ayaguna Beledweynay kusii socdeenoo waana daba mareen. Meeshaa marka waxaa ka soo baxay oo muuqday oo cid walba aragtay Soomaali waxay isu tahay, xaqiiqadeeda soo baxday. Sideedaba dadku waxay isu yihiin waxaa la bartaa markay dhibaata timaado. Markay barwaaqa jirto saaxiibkaa lama garto, ehelkaagana lama barto, laakiin markay dhibaata ku haysaa ehelkaagiiyo saaxiibkaa la bartaa. Waxaa soo baxday Soomaaliya inay tahay dad walaalo ah, dad wadaaga dhalasho, dhiig, diin, dal, wax walba wadaaga, wabitaali isu danqada, isu gurmada, wax isu hura. Arrintaa waxay keentay si camali ah duruus fara badan oo laga bixin lahaa. War walaalaynu nahay, war muxuu ahaayey dad wada dhashay baynu nahay, war dad isku diinaynu nahay, war isku dal baynu nahay. Muxaadaraad fara badanoo laga bixin lahaa intaasaa dhaanta, soo maa? Muxaadaraad fara badan iyo hadal badan ficilkaa ka xeel dheer marar fara badan. Alficaalu ablaqu min almaqaal markanoo kale waaye. Marka jismigii keliya ahaa ee ummaddan ayaa runtii soo baxay, waana arrin aad iyo aad loogu farxay. Dadkii loo tegey iyo dhammaan ummaddu meel walba Aad baa runtii arrintaa iyada loo bogaadiyey. Hadda keliya tana ma ahee, tii horena sidoo kale aad iyo aad bay u soo baxday. Waana waxaan isleeyahay waa arrimaha u baahan in lasii xoojiyo. Ummadda markay dhibaata qabsato, musiibo qabsato, in loo gurmado waxay keenaysaa inay quluubteedu isku soo dhowaato, la walaaloobo, yani waxa weye xasaasiyaadku meesha ka baxaan. Leanna waxa weye sida uu leeyahay Abulfatxi Albusti: "Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaana ixsaanu." Yani ibni aadamka markaad ixsaan u samayso, quluubtiisaad hananaysaa, wuxuu kuu qabay waa baaba'ayaa. Ixsaanka insaanka loo sameeyo quluubtiisa ayuu hantaa. Man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi, waalmaalu lilinsaani fattaanu wakiilaha. Yacni waxa weeye ruuxii xoolo dadka siiyaay, dadkoo dhan baa xaggiisa uga soo wada leexanaya. Maalkuna waa fataan, ibni aadamku waa jecel yahay. Sidaas daraaddeed nabigeennu sal lay waslam, waad garanaysaan xadiiskii fii Saxiix Muslim keyrkii ku yimid, ninkii odaygay lahaa, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaan jiray dadka kaan ugu necbahay, diintiisuna waxay ahayd diimaha midaan ugu necbahay. Muusan ka zuulin inuu isiinayo oo isiinayo oo isiinayo oo isiinayo ilaa uu ka noqday khalqiga midkaan ugu jeclahay, diintiisuna ay ka noqotay diimaha midaan ugu jeclahay. Masalada marka waa dardaaranoo ha lays ogaado, dadkana ixsaan ha loo sameeyo, gaar ahaan markay masaa'ibtu dhacdo. Sidaa dhaqanka inoo ha la xoojiyo, waxay keenaysaa midnimadii iyo walaalnimadii iyo iyay xoojinaysaa inaga dhexaysa.
Ku baro Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.